Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta wadan la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan ku lehna maalba nala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn kooban ku sameeyay golihiisa wasiirada. Waxaan kaloo kusoo qaadan dowladda Etoobiya oo kordhisay diyaaradihii tegi jiray Puntland ama Garowe ee sababta u kordhiyeenna waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Puntland oo shuruudo horleh lagu xiray haddii ay doonayaan inay ka mid noqdaan Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kula kulmay Maxamed bin Salmaan dalka Sacuudiga. Maxay ka wada hadleen? Ayadana idiin soo gudbin doonaa barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isku shaandheyn kooban iyo wasiiro banaanaa ayuu buuxiyey, isku shaandheyn kooban uu sameeyey. Matalan markaa fiirisid, wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo magacaabay Cali Xoosh oo ah nin kasoo jeeda Puntland. Waxaa kaloo la magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo aad taqaanaan oo kasoo jeeda gobolada koonfureed, gaar ahaan beesha Habargidir. Waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo jirto in asagana Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag loo magacaabay wasiirka amniga oo asaguna beel ahaan kasoo jeedo beesha Mareexaan. Waxaad dareemi kartaa marka isku shaandheyntaasi. Maxamed Aadan Macalin asagana waxaa loo magacaabay laleeyahay wasiirka boostada, halka asagana Axmed Cumar Maxamed oo loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda bay-adda iyo isbeddelka cimilada. Wareegtadan waxay kasoo baxday ra wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana sheegayaan in arrintaas isku shaandheynta kooban iyo wasiirada banaanaa la buuxiyey ee hadda soo dhacday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Fartaag wasiir amni ma kasoo bixi karaa? Ninkan Cali Xoosh yihahdo arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta ma kasoo bixi karaa? Axmed Macalin Fiqis muxuu ka qaban karaa arrimaha dibadda? Dadku arrimaha isweydiinayaan taas ayaa ka mid ah. Marka waa kusoo qaadan doonaa, bal falanqeyn kooban aan ku samayn doonaa. Axmed Macalin Fiqi haddaa fiiriso wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ku fiican yahay wasiirka arrimaha gudaha. Saas sababta un le waxaa waye wasiirka arrimaha gudaha marar badan ayuu ka shaqeeyey, waxna wuu ka yaqaanaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waxba kama yaqaano arrimaha dibaddana. Waxaa loo baahan yahay qof la macaamilka dowladaha shisheeye yaqaano oo go-aan markaasi. Matalan Fiqi oo kale waa nin go-aan adaga la yidhaha. Maadaama go-aan adag yahay, go-aan adeeg wuxuu ku roon yahay gudaha mogiyo dibadda kuma roon. Marka qaar waxyaaba aan loo baahnayn haddaa ku adkaato, hadhowna dowladnimada Somalia dhib kaga imaan kara ayaa jiri kara. Marka Fiqi kuma fiicnaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Waan ka gudbaynaa Cali Xoosh. Waxaa leeyahay waa nin wax badan dowladnimada ku jiray, waana nin yaqaano sida markaasi xiriir loola sameeyo, maxaa la yidhahda, dadka maamul goboleedyadoo kaleeto. Inuu Puntland iyo dowladda federalka Somalia heshiisiiyana waa loo badinaya oo arrintaas waa suuragala leeyahay. Dadka siyaasadda falaqeyn waxay leeyihin Cali Xoosh waxba kama taagna dhib ah in wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabo. Maxaa kale waxaan kaloo gudbaynaa warka qaybtiisa dambe. Waxaan kusoo diri doonaa Cali Wajiis oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar karto Puntland ama maamul goboleedka ka amar diido inay tahay sharci diini ah. Waa arki doonaa sababta iyo wuxuu ku jiday. Marka ninkan kale asagana la yidhaahdo Fartaag, amniga ma kasoo bixi karaa mise kama soo bixi karo? Fartaag waxaa leeyahay wuu kasoo bixi karaa wasaaradda amniga. Waa nin asaga kasii liita ayaa ahaa oo nin yidhahdo Doodisho ayaa wasiirka amniga ahaan jiray, waxqabad badanna ma lahayn, walow NISA oo markaas shaqo badan ka qabatay magaalada Muqdisho ay wasiirka amniga ka wada shaqeynaysay. Ugu dambeyntiina Mahad Salaad meesha oo ka baxay oo hadda weli Sanbaloolshe loo magacaabay. Sanbaloolshe marka wuxuu noqonayaa taliya cusub ee NISA, Fartaagna wuxuu noqonayaa taliya wasiir cusub oo amniga ah. Marka wada shaqeyntooda ayaa la ogaan doonaa, laakiin Fartaag inuu xilkan kasoo bixi doono ayay dadka Soomaaliyeed u badinayaan. Waan u gudbaynaa Etoobiya. Etoobiya laba arrin ayay soo bandhigtay ee usoo bandhigtay Puntland. Puntland waxaa loo sheegay haddaad doonaysid inaad kamid noqoto Etoobiya, ama xiriir aad la yeelato, ama ganacsi ha noqdo ama bad Garacad, wax walba xiriir toos aan ka yeelan haddaad doonaysid, waa inaad laba mid samaysaa. Labada midna waa mid ah in SSC Khaatumo aada u deysid nimanka la yihahdo Somaliland. Mid labaadna waa inay xiriir toos ala yeelato maamul goboleedka ama maxaa la yihahda dowlad deegaanka madaxweynaheeda Mustafa Cagjar. Labadaas arrin haddii ay kasoo dhalaasho oo aada ogolaato, waxay dhaheen si toos ayaan markaasi anagu aan kugu daraynaa Etoobiya, kamid noqoshadeedana dhib ma lahan oo waa wax fudud ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed Saciid Cabdullaahi Deni labada arrinba mid horta uma cuntamayso, oo midan SSC Khaatumo inuu ka sabro uma cuntamayso, mid suuragalna maaha, qofka yeelaysana ma jiro. Laakiin midda kale la macaamilka ninkan la yidhaahdo Mustafa wax saas usii weyn ma aha, laakiin la macaamilka waxaa laga wadaa dhaqamada dowlad deegaanka in Puntland laga hirgeliyo ayaa laga wadaa. Marka hadhow waxaa waaye waxaa hoos tagaysaa leeyahay Cagjar, maadaama maamul goboleed Etoobiya ka tirsan aad noqonaysid, waa inaa Cagjar hoos tagtaa, Cagjar soo martaa, kadibna wixii dowladda uga baahato aad Cagjar usoo martaa. Taasna waa bahdilaad kale oo maamulka Puntland oo markaasi meeshaas asaga is dhigay. Marka labada arrinba waxay dheheen annagu waa kasoo fikiraynaa, go-aan ayaana ka qaadanaynaa. Waa arki doonaa go-aankay ka qaataan iyo siday u suura gasho. Laakiin dadka ismada Puntland kasoo jeeda waxay leeyihin suuragal ma ahin in xiriir la samaysto Etoobiya. Halka xiriir la samaysan lahaa Etoobiya in waxaa dhaanto dowladda sideeda loo daayo oo micnaha xiriirka loo jiro ilaa intii laga helayo isfaham kale oo tan dhaamo. Oo arki doonaa wixii kasoo kordhay isjiidkaasi meesha ku dambeeya. Ninka la yidhaahdo Cali Wajiis oo markaas madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeyo, nin inta badan oo wadaad ah laakiin madaxtooyada ku dhex milan, Wuxuu yidhaahday waxaa si toosa loo weerari karaa maamulka Puntland ama maamulka kale ee diiday dowladda sharciyadeeda. Dowladda maamulada goboleedyada waa run dowladda ay ka amar qaataan, oo haddii dowladda amarkeeda ay diidaan in dowladdu ay markaas ay weerarto waa wax dhici karo, laakiin wuxuu ku jideeyey inaysan dowladnimada laga hor imaado inaysan wax sax ahayn. Matalan dowladda oo kale hadday naftigeeda qaldan tahay ay maamulna ay iska weerarto, taasoo kale sax ma ahin oo waa mid qalad keenayso. Laakiin wuxuu ku andacooday in afarta maamul goboleeda kale aysan dowlad diidanayn, laakiin maamul goboleedka Puntland mar walba ay diidan tahay dowladnimada Soomaaliya ama la macaamilka dowladda ay diidan yihiin. Arrintaas marka waxaa ugu wacan dana shaqsiyeed ay meeshan ku jiro. Maamulka dadka reer Puntlandna ee dowladda Soomaaliya dhibaato uma qabaan, wayna taageersan yihiin dowladnimada Soomaaliya inay hore u socotona way rabaan. Laakiin waxaa meesha ku jiro waxaa waye hogaanka. Hogaankan wuxuu inta badan daneeyaa dana shaksi ah, 5ta sano ama 4ta sano ama inta uu joogo xilka uu hayo in uu helo waxyaaba asaga u gaar ah oo lagala tashto wax walba la magacaabayo. Matalan dowladda Soomaaliya hadday wax magacaabayso, xil markay magacaabayso, inay kala tashato maamul goboleedkaas oo leeyahay wasiira magacaabi rabnaa, ninkaas idin magacaabin ogaada. Hadday dhahaan maya, inay ka daayaan oo midka ayaga rabaan soo saaro oo madaxweynahaas uu rabo uu soo saaro. Midda kale, in waxyaabaha qaar ganacsiga la siiyo ama loo madax baneeyo ama dhaqaale ay ka helaan ayay doonayaan. Waxyaabahaasna dowladda Farmaajona way diiday, tan Xasan Sheekhna way diiday, in qof shaksi ama maamul goboleed wax loo xiro way diiday. Marka arrimahaas oo kale waxyaabaha laisku haystay kamid tahay. Dadka inta badan waxay saadalaya in arrimo shaksiya laisku haysto oo aysan suuragal ahayn. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana isqabqabsigaas iyo heshiiskaas Etoobiya loo soo bandhigay iyo weerarka dowladda la sheegaya inay weerarto. Iyadana wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya markuu tago Xaradheere, macawisleyda ayuu u ballan qaaday lacag inuu siin doono. Madaxweynaha safar deg deg waatuu ku aaday dalka Sacuudiga. Ugu dambeyntiina lacagtii abaalmarinta ahayd macawisleyda waa loo geeyey, waxaana isheeg maanta loogu qaybiyey ama shalay loogu qaybiyey magaalada Xaradheere. Waxaana loo wakiishay taliyaha guutada saddexaad, ninkii la yidhaahdo Gaashaanle Cali Cagey ayaa loo dhiibay lacagtaasi. Lacagtiina macawisleyda wuu u qeybiyey, walow lacagta intay lacagta iyo cadadeeda rasmiga aan la sheegin, laakiin waxaa la arkay isagoo lacag u qaybinayo meesha la degmada Xaradheere, macawisleydna saf ay ku jiraan. Abaalmarintii ay ka difaaceen darteeda Xaradheere ayaa lacagtaasi loo siiyey, sida ay warka nagu soo gaarayaan. Marka dowladdiina abaal marisay, raalaada dowladdiina abaal marisay waa arrin muhiim ah oona arrin farxad gelinayso ciidamada jiidaha hore dagaal ku jiro. Sidaas daraaddeed waa wax fiican ayaa leeyahay madaxweynaha uu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay dalka Sacuudiga, wuxuuna kulan la yeeshay Maxamed bin Salmaanka dalkaasi Sacuudiga, ayagoo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo waxay kale ka wada hadleen sidii heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay u galeen loo fashilin lahaa. Dowladda Sacuudina waxay ballan qaaday inay wax walba ay dowladda Somaliya garab taagan tahay, madax banaanada dhuleed iyo badeedna aan la taaban karin. Sidaas daraaddeedna haddii dowladda Sacuudiga ay markaasi wax looga baahan yahay ay diyaar la tahay, haddii aan lahayd dhanka dhaqaalaha, haddii aan lahayd in hub loo iibiyo dowladda, haddii aan lahayd in fikir lagu caawiyo oo lagu biiriyo, intaba inay dowladda Sacuudiga diyaar u tahay. Marka Maxamed Salmaan, dhaxal sugaha ee wadankaasi islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudiga, waxaa wararku sheegayaan marka inuu madaxweynaha kulan muhiima ay yeesheen, layskuna soo hadal qaaday arrimahaasi, wax badanna ay markaasi halkaas ka hirgaleen. Marka waxaa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Wararkan waxay sheegayaan in isfahan weyn madaxweynaha iyo markaas isdhex maray Maxamed bin Salmaan. Hantidhowraha qaranka wuxuu shaaciyey in musuq maasuq baahsan uu ka jiro safaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ee markaas ku sugan dalalka dibadda, wuxuuna sheegay in safaaradaha inta badan ku yaala wadamada Carabta in musuq maasuq aada u badan uu jiro. Musuq maasuqaasna wuxuu sheegay in ay tahay in lala xisaabtamo safaaradahaasi dalalka Carabta, siduu asaga hadalka u dhigay. Hantidhowraha qaranka wuxuu soo jeediyey in arrimaha si deg dega loo farageliyo, dowladda federaalk Soomaliya arrintaas ay la socoto, ay la xisaabtanto, si loo ogaado safaaradahaas musuq maasuqa ka dhex jiro. Safiir walba lagu helo musuq maasuq ama hantilusashana in markaas xilka laga qaado. Marka wuxuu soo jeediyay hantidhowraha qaranka in ay dhammaan ay tahayba in xilalka laga qaado kuwa loo soo eedeey, lagu soo eedeeyey ama loo soo jeediyey. Waxaana ugu horreeya leeyahay safaaradda dalka waxaa leeyahay Cumaan, oo ayadan aada loogu eedeeyey ina markaasi deeq dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay inay luusatay, waana in xilka laga qaado siduu asaga soo jeedinaya. Marka warqad furan ayuu u qoray xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, Guutaale ayaa warqadaasi qoray, waxaana ugu horeeya leeyahay ninka hadda lagu dhegan yahay, ninkaasi maxaa la yidhahdaa ku sugan dalka Cumaan. Waa arki doonaa dowladda federaalk Soomaaliya haday musuq maasuq la dagaalayso wax badan ayaa jiri lahaa oo markaas hirgeli lahaa. Marka ku-tarfil awoodeed ayaa lagu eedeeyay ninkaasi, oo waxaa laleeyahay iyo been abuur documentiya ayaa lagu haystaa, lunsasho daqli aada u macnaha u badan oo markaas aan tixraac lagu sameynin, iyo matalaad iyo xil been abuur ah oo magacaabay, xaraashida hantida safaaradda, halista sameynta oo sumcadda iyo magacdilka waxaa lagu leeyahay dowladnimada Heshiisyada sharci darrada ah oo markaas safiirkan iyo lunsasho hanti guud oo markaasi maguurto ah, waxyaaba badan ayaa lagu eedeeyay ninkan in markaasi sababta usoo jeediyay in xilka laga qaadan waa arrintaas. Marka hantidhowraha arrintaas ayuu soo jeediyey, dowladda federal Somalia u taala inay xilka qaadayso ninkaasi ku sugan dalka Cumaan. Waa arki doonaa haddii oo madaxweynaha Somalia arrinta u hoggaansamo oo markaasi ninkaasna hawada laga saaro. Waxaa warar badan aa jiri doona, insha Allah, halkan kugu soo gudbin doono ee ku saabsan arrimaha Somaliland iyo maxaa la yidhaha diyaaradihii dulmarayay shalay magaalada Gumeys iyo Oog. Waxaana warar ku sheegayaan inay dagaalo iyo dhaqdhaqaaqa halkaas ay ka jiraan. Halkaana insha Allah kula socon doontaan barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Tana kulanteen dambe xisan, waxaan ka tegaynaa sidaas nabadgelyo.